Wafdi ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, qaar ka mida wasiirada xukuumadda, maayirka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge, maayir ku-xigeenka, xogayaha iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda hoose ee Hargeysa ayaa kormeeray mashruucyo ballaadhan oo laga hirgelinayo mashruuca JPLG-ga ee maamul daadejinta oo ay iska kaashadaan dowladaha hoose iyo xukuumadda dhexe ee Somaliland, kaasi oo ay taageerta beesha caalamku. Mashruucyadan ayaa ka kooban saddex waddo oo waaweyn oo kala ah waddada marta Beerta Xorriyadda, waddada Biibsiga iyo qayb ka mida waddada weyn ee Wadnaha oo laga soo bilaabayo kantaroolka Halleeya. Waxaana kormeerkaasi mas-uuliyiinta uga warbixiyey injineerada kala duwan ee gacanta ku haya waddooyinkaasi. Geesta kalena wafdiga ayaa kormeeray mashruucyo dhammaaday oo iskugu jiray goobaha ay dadweynuhu ku kulmaan sida astaanta gacanta ee magaalada Hargeysa, goobo caafimaad iyo iskuullo la dayactiray. Kharashka ku baxaya mashruucyadan ayaa intooda badan waxa bixinaysa dowladda hoose ee Hargeysa, waxaanay sidoo kale dhagax dhigeen mashruucyo cusub.
Waddo dherarkeedu yahay 10 kilomitir oo 4 kilomitir iyo badh in ku dhow dib loo dhisi doono, inta kale ee soo hadhayna dayactir wanaagsan lagu samayn doono, in dadka reer Somaliland iyo reer Hargeysaba cashuurtoodii ay bixiyeen loogu qabanayo. Madaxweyne, dhagax dhigani wuxuu kaga duwan yahay dhagax dhig kasta. Waa waxaynu inagu leenahay, waa cashuurtii dadkeennu bixiyeen oo dadkii loo ilaaliyo wax loogu qabanayo. Halkan, madaxweyne, waxaad noogu ducayn ood bisinka u qaban in waddadaasi muddadii loogu talagalay ay ku bilaabanto oo maanta ah. Dhagax dhigani maaha dhagax dhig intaynu dhigno aynu ka tegeyno. Isla saacadda aad dhagax dhigto ayay, madaxweyne, shaqadiina macduudaadkii wakaa u yaalla ayay shaqadiina bilaabmaysaa.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa Hargeysa Public Library oo markii hore oo ah hoyga akhriska Hargeysa ee dowladda. Markaa dhismahaasuu ku jiri jiray isagoo kiraa. Iminka waxaynu u dhisanaa halkan oo gidaarkii Maxamed Axmed Caliya. Wuxuu ka kooban yahay halkaas saa sawirkaa ku aragtaan hoygii akhriska, meel shirarka lagu qabta ama madasha shirarka, xafiisyo, maarata cafeteria, store iyo barxad wax lagu akhristo iyo barxaddii nasashada. Dabaq buu ka kooban yahay. 250,000 baa ku baxaya oo dollar. Dowladda hoosena waxay ballan qaaday inay contributionkooda ku biirin doonaan.
Haddaanu nahay maamulkii caasimadda, waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay in laga dhagax dhigo hoyga akhriska iyo public library-ga loogu talagalay Hargeysa iyo guud ahaan Somalilandba. Dowlad hoose ahaan waxaanu ka qayb qaadan doonaa, insha Allah biidnillahi kariim, inaanu ka qayb qaadano dhismihiisa oo insha Allah biidnillahi kariim aanu ka badheeri doono, annagoo aanayna hoos imanin oo si toos aanay waxbarashada secondary-ga aanayna hoos iman ise waxbarashada primary-ga ah aanu 45 iskuul aanu gacanta ku hayno. Haddana Hargeysa de mas-uuliyad baa naga saaran oo waxbarashada ka sare iyo ka hooseba insha Allah dhowaan waanu la wareegi doonaa. Marka waanu qaadanaynaa, waananu aadna waanu uga qayb qaadananaa, dhismihiisana qayb baanu ka ahanaynaa.
Gebagabadii wafdiga ayaa ka warbixiyey waxyaabaha uu qabsoomay sanadkan sii dhammaanaya ee 2021 mashruuca maamul daadejinta ee JPLG ay gacanta ku hayaan.
Wadne kormeerkii mashruucii JPLG-ga maamul daadejinta oo muddo dheer socday, gobollo iyo degmooyin badan aanu soo marnay oo tani tii toddobaad tahay. Si imika la sheegayey, kolley waxqabadka wuu soo kordhayaa degmooyinka oo dhan, hasii kala fiicnaadaan, laakiin wuu soo kordhayaa mid kastaba. Golayaasha deegaanka iminka dalka la wareegay degmooyinkana waxaa ka muuqata dardar badan iyo rajo badan. Aad iyo aadna u mahadsan yihiin. Mid kastaaba halkii loogu talagalay wax badan bay qabteen wallahi dhammaantood.
Waxaanaan u arkaa inay tahay horumar muddo dheer aynu filaynay inaynu gaadhno. Dowladaha hoose waa aasaaska, maxaan ku dhahday, adeega bulshada buu aasaas u yahay. Dowladaha dhexena inta badan waa siyaasado guud iyo waxaa weeyaan, laakiin meesha dadka ay istaabtaan ee ay isgaadhaan ee adeega fidisaa waxaa weeyaan waa dowladaha hoose.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo isna kulanka soo gunaanaday ayaa dowladaha hoose ee cusub ee la doortay ku ammaanay dadaalka ay wadaan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo gebagabaynay kormeerkayagii haddaan nahay guddiga mashruuca JPLG-ga, ina kormeerkaygii degmooyinka JPLG ka jiro intoodii badnayd inaan soo dhammayno, kusoo gebagabaynay, biyo meel godob isku shubmaane caasimaddiina kusoo gebagabaynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta.
Runtii sanadkan maanta farxadda aada iga badanoo waxaan maleeyahay hadalku iga bahbahaya. Waxay farxaddu iga badan tahay, aada igu badan tahay isbeddel weyn oo aada u muuqda oo tii loo baahnaa iyo wixii mashruucan loo abuuray ama laynoogu keenay ahaa oo maanta ka muuqda degmooyinkii intaas soo maray oo dhan. Yaa farxad badan oo hadalka iga bahay, yaa farxad badan ay gelinaya. Mashruucan dee sidaa dadku la socdaan waa mashruuc loogu talagalay buu ahaa ama hay'adaha UN nala shaqeeya, runtii oona aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyo donorska inaga caawin jiray oo Europeanska ah intaba aan ugu mahadnaqayno. Ujeeddada weyn waxaa in awood dhiska dowladaha hoose, in dowladaha hoose awooddooda la dhiso si ay u bixin karaan adeegii loo baahnaa, si ay u samaysan karaan qorshaha degmadooda ee ay ka mas'uulka yihiin. Muddo dheer buu soo qaatay, saddex weji buu ahaa. Wejigii oo 5 sano ah, wejigii koowaad wuxuu bilaabmay 2008-dii ilaa 2013-kii. Wejigii labaadna wuxuu bilaabmay 2013-kii ilaa 2020-kii. Hadda waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad. Bedelada ka muuqda dowladaha hoose maanta waxaa ka yimiday xilqaan, daacadnimo, daahfurnaan inay keeneen. Waa maamul wanaagga ay gaaladu inoo ay kala. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Cabdikariim iyo golihiisa deegaanka maanta aan joogo.
Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.